Maasha Allah, waxa weye aad baan u soo dhoweynaynaa shacabkan waxa weye wanaagsan oo halkaan isku sawiraaya. Waxaanu joognaa goobtii shaqada loogu talagalay, waxaanuna ku jiraa shaqadii habeennimo sidii caadiga ahayd. Waxa weeye shacabka waa kaa waxay isku sawirayaan laamiga. Waxa weeye maalmahoodii farxadda bay ku jiraaniin. Annaguna waxa weeye si wanaagsan baan ula shaqaynaynaa. Shaqadana waa kala socotaa, wax boorbareena ma jiraanin, wax caqabadaa oo taaganina ma jiraanin. Sidii caadiga ahayd oo loogu talagalay bay shaqada u socotaa, si habsame leh oo caadi ah oo aan wax boorbareena ka jirin bay u socotaa. Insha Allaahu waana kala sii dhowaanaynaa intaas iyo in ka badanba. Aad baanan u soo dhowaynaynaa dadka iyaga wanaagsan, sida wanaagsanna u shaqaynaya. Aad baana u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda iyo shacabweynaha reer Puntland dabaaldegga maalinta 1da Agosto. Waxaan mahad gaara u dirayaa saraakiisha ciidanka booliska oo u heegan mar walba inay ka shaqeeyaan sugidda iyo dardargelinta isku socodka iyo xasiloonida caasimadda iyo dhammaan deegaanada dowladda Puntland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyeynayaa shacabweynaha. Waxaan leeyahay nabad ku dabaashaada, aan ka wada shaqayno nabadda iyo xasiloonida haddii Rabbi idmo. Nabad baa naas la nuga leh. Nabadeennu iyo dhowristeeduba waxay dan noogu tahay annaga weeye, ma garat? Marka waana mahadsan yihiin shacabku sida quruxda badan ay u dabaaldegayaan, dhibyarida iyo mataqaanaa xasiloonida ay ku dabaaldegayaan. Waana mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhallinyarada wariyaasha oo u heegan bandhigidda quruxda iyo sharafta iyo bilicda dhammaanba ummadda reer Puntland iyo booliskoodaba. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u hambalyaynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad xalfadda 1da Ogosto. Waxaan leeyahay Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo baraare iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Hambalyo dheer kadib, amniga gobolka ama amniga caasimaddu waa kala degan yahay, wax dhiba ma jiraan. Annagoo haddaan nahay saraakiisha booliska, anigoo ah taliyihii saldhigga bartamaha Garoowe, taliyihii saldhiggan ila joogo, taliyihii isgaarsiintan ila joogo, waxaan har iyo habeen u taagannahay annagii ciidankii booliskaba amniga iyo sugiddiisa dadka dhallinyarada ah oo dumarka iyo haweenka iyo ciyaalka iyo shacabka oo halka iskugu yimid inay nabad iyo caafimaad iyo nimco ay mataqaanaa ku raaxaystaan, ku damaashaadaan, ku faraxsanaadaan. Ilahay idinka waxaan rajaynayaa inay nabad iyo caafimaad nagu dhaafto kuna dhammaato. Annaguna waxaan diyaar u nahay inta dhiman iyo inta kale intaba inaan si wada jira u shaqayno, goobta ku sugnaanno, dhammaan saraakiishayadu mataqaanaa ay xaadir ku ahaato. Aad baan inii salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad ba u hambalyaynaya 1da Ogosto. Guulaysta.